Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Magaalada Baydhabo, guddoomiyihii Baydhabo oo la afduubtay oo Muqdisho lala aaday waan idiin sidaa, waana idiin faahfaahinaya. Ciidankii Lafta Gareen ee loo diiday inay Luuq galaan, xaggee bay mareen? Xaggee bayse u socdeen? Xaggee bay hadda joogaan? Ayadana waa faahfaahinayaa iyo meesha rasmiga ah oo ciidanka ay u socdeen oo aan soo ogaanay. Sidoo kale waxaan idiin sidaa beesha Reexasan ee ka mida beelaha Mareexaan deggan magaalada Luuq oo raalligelin aan caadi ahayn saa ka bixisay. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeya si uu meel fog u gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidanka Lafta Gareen. Xaggee bay hadda joogaan? Xaggeesa u socdaan? Muxuu yahay qorshahoodu? Ha ii dambayso Luuq oo laga celiyey, odayaasha Reexasan oo raaligelin bixiyey ha ii dambayso. Inaad si fiican ila jaan qaadaan ayaan rabaa. Ciidamada Lafta Gareen hub fara badan bay horta wataan. Waa ciidan beesha Lafta Gareen ka soo jeeda weeye. Awdiilaa lasoo weeraray oo waa ka soo baxeen. Waa tii duleedka magaalada Luuq ay dabcaan inay buundada maraan oo loo diido, isqabqabsi uu dhacay. Isla xalay ayay ka guureen Yurkud oo ay degganaayeen, waxay mareen dhinaca Itoobiya ayay aadeen. Sidaa og tihiin, marka aad rabti marka aad u socotay Balad Xaawo, xaduudka Kenya, iyo sidoo kale xataa Doolow iyo dhinacaas markaa u socotid, xataa Garbaharri markaa aadaysa, waa qasab inaad buundada Luuq martid. Buundada Luuq waa marinkii Hormos oo kale wey, waa goob muhiima. Haddii ay kuu suurtageli weydo, marka meesha keliya aad mari kadhid waa inaad xadka Itoobiya webiga inaad hareer socotid oo aad dhinacaa aad. Ciidankii marka waa baxeen, waxay aadeen dhinaca Itoobiya ayay aadeen. Waxay maanta ku nasanayaan oo ay joogaan tuulada Boholgaras oo ku taalla xadka Itoobiya, cirifka Gedo ugu dambeeya ayay ku taalla. Tuuladaas ayay saaka gaareen, waa lagu soo dhoweeyey, waa loogu xoolo qalay, halkaas ayay ku sugan yihiin. Nimankan cadaadis badan baa horta haysta. Meel kastoo ay marayaan qoladan dowladda la soo xiriirayso, cayrsha qaqabta adaasi leeyi lacagay soo dirayaan. Nimanku hadda Yurkud bay joogaan, waxayna galabta gelayaan iyo ilaa caawa ay gelayaan xaduudka Itoobiya. Yurkud haddii ay ka dhaqaaqaan nimankaasu Etoobiyay galeen. Xaggee bay rabaan marka inay ka gudbaan? Warka isma saarna moogta. Xaggeese u socdaan ciidankan? Ciidankan ma Itoobiya isku dhiibeen oo ma dhulka Itoobiya ku noolaan doonaan oo saldhigyo ay ka heli doonaan, ma meel kaley u socdaan? Ciidankan horta markii hore waxaa la yidhi Doolow bay u socdaan, laakiin Doolow uma socdaan. Waa soo ogaada meesha ay u socdaan ciidankan. Marka Boholgaras marka ay ka gudbaan, waxay qaadayaan jid dheer oo webiga hareer socda oo mara Doolow, Doolow Bay mara. Doolow horta markaa maqashid, afar Doolow baa jidha, sida shaxdii oo talantaalle ayay u kala yaallaan. Saddex baa Itoobiya, midna waa Soomaaliya. Doolow Bay, Doolow Itoobiya, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, Doolow Bay, Doolow Itoobiya, Doolow Bay, Doolow Itoobiya, Doolow Caddo iyo Doolow Soomaaliya iyo Doolow kalaa iga maqan. Marka ciidankaas Doolow Bay dhankeeday marayaan, Doolow Itoobiya dhinacaa ka soo gelayaan. Buundada u dhaxaysa Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya ayay ka soo gelayaan dhinaca Soomaaliya. Mar kale ayay xaduudka soo gelayaan oo dhinaca Doolow Itoobiya ay ka soo gelayaan, buundada Doolow Soomaaliya ay soo marayaan, Doolowna way imaanayaan. Marka ay Doolow yimaadaan, marka ciidanka xaggee loo sii gudbinaya? Ciidankan waxaa loo sii gudbinayaa ay horta u socdaan Suufka ayay u socdaan.
Suufka cidda degan oo ay u socdaanna waa idiin sheegaya. Laakiin Doolow marka ay yimaadaan, baabuur waxaa jira bruuf ah oo baabuurta aan xabaddu karin oo uu leeyahay Lafta Gareen, iyo sidoo kale gaari uu leeyahay ninka la yidhaahdo Taliye Shub uu leeyahay. Labadaa baabuur waa laga reebayaa. Guriga Taliye Shub Doolow buu ku yaallaa, Doolow buu degan yahay. Gurigaasaa la dhigayaa, halkaasi oolayaa, iyo gaarigii gaarka ahaa oo bruufka ahaa oo uu lahaa Lafta Gareen, labadaba halkaasaa la dhigaya. Ciidamada marka iyo hubka xaggee loo gudbinaya? Ciidanka iyo hubka way gudbayaan, waxay tegayaan Suufka. Suufka yaa degan marka? Suufka waxaa degan ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo laga soo saaray. Jubbaland waxay qorshaynaysaa inay dib ula wareegto magaalada Beled Xaawo, maadaama doorashooyin iyo waxyaabo sidaasa la wadwaday. Ciidankaasay xoojinayaan oo ay ku biirayaan. Ciidanka marka waxay degan yihiin Suufta. Suufta dhinacna Etoobiya ka tahay, dhinaca Soomaaliya, dhinacna waa Kenya. Waa meel maaragtay marin aan caadi ahayn oo ku yaalla duleedka Beled Xaawo. Suuftaasay tegayaan. Ciidamo halkaa jooga oo Maxamuud Sayid haysto oo ciidan fara badan oo ciidankii Jubbaland ayay ku biirayaan. Waa barnaamij ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ka wada hadleen. Marka horta ciidamada halkaas u socdaan, halkaa ayay u socdaan oo rabaan inay degaan. Qorshahoodii horena wuxuu ahaa inay Doolow, Luuq inay ka gudbaan oy xagga maraan. Maxaa dhacay marka? Maxaa Luuq loogu diiday? Maxay tahay Ree Xasankaa raaligelinta bixinaya? Waxaan soo ogaanay Luuq shalay ciddii u diiday inay ahayd cid ay dowladdu abaabushay oo lacaga ay siisay oo la yidhi hor istaaga nimankaas haysa meesha marin. Odayaashii marka beesha Ree Xasan ayaa hadloo shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen inay beri ka yihiin celinta wiilashaas cadowgu cayrsanayey, inaysan gobonnimo ahayn ayay sheegeen, in aysan barnaamij ay ka tashteen oo ayagu ay sameeyeen inaysan ahayn. Raaligelin bay ka bixiyeen. Waxaa sameeyey ayay dhaheen niman caade qaatayaal ah oo ay soo adeegsadeen nimankii maamulka burburiyey oo ay ka cararayeen niman ay soo adeeg. Meeshaan dowlad baa degan, xeradii ciidanka militarigaa ku taal, tii nabad sugiddaa ku taal, tii booliiskaa ku taal. Marka waxay dhaheen waxaas oo iskaashaday ayaa ka shaqeeyey in la idin cesho, nimankii aad ka cararayseen baana sabab u ahaa. Annagu barnaamijkaa beri baan ka nahay, waan ku dadaalnay inaad gudubtaan, ceeb bayna nagu tahay in la idin cesho, raalli ahaada, raaligelin baan bixinaynaa. Odayaasha marka beesha Ree Xasan oo hadlay ayaa rabaa wax yar inaanu codkooda bal wax yar isla dhegeysano.
Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka siday arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka innaga suurad xumaynayay ama beesha degan lagu suurad xumaynayay ay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii kasoo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay kusoo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday raggii shalayba ay kasoo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka innaga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aysan aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno, waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Waa mid ka mid a odayaasha beesha Ree Xasan.
Walaalahaana ah nagu soo qaxay. Shacab baan nahay, qolaan nahay 8, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kamaanan ahayn. Shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay, Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, laysaan soo dhex maray, macallin weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasaday, waa ka xunnahay. Dowladda federaalka ah iyo xalada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay.
Waa ka war helnay inaan gudbinaan isku daynay, oday iyo aysan wiil iyo gabar, aqoon-yahan, nin walba qol ahaan baa damacnay inaan arrintaas ku meel marin, waa noo masaamixi weydi.
Odayaashan markaa waa odayaashii beesha Reer Xasan weeye. Waxay raaligelin ka baxsheen
Yahay oo haddii la yidhaahdaa
in aysan
UK ciidan saraakiil aan lahayn inay maraan baan in badan ka shaqaynay, waa isku dhabarjibinay, mayna dhicin in arrintanada la qaata. Arrinta waa la siyaasadeeyey, arrimo kale oo haddii la yidhaahdaa awalba hore dalka ugu jiro la ogyahay, oo haddii la yidhaahdaa ay xarada UK ciidan saraakiil iyo dad jooga ay ka mid yihiin iyo ciidan ayaga ay xukumaan oo meeshaan jooga baa naga korshaxay. Talooyin ayaga isdhaafsadeen awgeed markii annaga nagala dul adeegtay, nimankii ayaga ahaana in lagu celiya ay go'aansadeen. Annaga maadaamaan dhaqanna nahay, shacabna nahay, inaa meeshaas burbur ka imaada annaga aan isku dhacna.
Odayaashu way ka dagaalameen.
Lilaahi rabbil caalamiin. Iyo raaligelin, raaligelintaas guud ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen.
Jaas marka siinaynaa beesha arrinta marka qaabkaasi ku dhacday. Waxaan marka annaga haddaan nahay odayaashii guurtiga ee beelaha Xasan Gaashireelle aan obolajaas ka bixinaynaa arrintaas foosha xuna ee dhacday ee hadda odayaashii ay ka hadleen. Shacabka Xasan Gaashireelle dal iyo dibadba arrintaas aad bay ugu xun yihiin. Hadday dhaqan tahay, rag iyo haweenba waa laga xun yahay, aad baan ugu xunnahay. Dad marka dowladda federaalka la shaqeeya ama mataqaanaa ka tirsan baa shaqaaqadan sameeyey, aad baan ugu xunnahay. Waxaan obolajaas marka siinaynaa beesha Xaryan.
Raaligelin bay baxsheen, waxayna sheegeen inay barnaamijkan ay beri ka yihiin oo aysan shaqo iyo shuqul aysan ku lahayn. Wax ay naga geeyaanna ma ahan bay dhaheen. Niman dowladda ah oo is abaabulay oo dhallinyaro lacaga siiyey baa barnaamijkaas ka shaqeeyey. Marka jaalayaal, si kastaba ahaatee kulayl daran baa maanta jira, cirka kicin baa ku jira, guri laguma jiri karo. Aad baa maaragtay waa dareemaysaan dhididka iyo waxa iga socda. Haddana waa isxilqaamaya, waxaan leeyahay war dadkaagii yaysan bilaa xog iyo bilaa war aysan noqon. Adna waxaa laga yaabaa leegta cuntaa inaad aayar maaragtay iskala fariis. Leeg gareeya muuqaalkan oo meel fagaara oo YouTube-ka kusoo biira oo meesha naga qaada. War ma weynaan laandheere ahayn?